Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaalka la cusub yaani walaashin sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 1918kii bay sheekadani kasoo bilaabanaysaa magaaladaasi Khaliil ee dalka Falastiin. Ilaahay walaalaheen reer Falastiin ha u gargaaro, dhibka iyo culayska iyo gumaysigana Allah ka dulqaado. Ilaahay hayna tuso maalin uun maalmaha ka mid a iyagoo xora oo ku nool dhulkooda oo xor ah. Biidn Illah waan rajeynaynaa mar uun inaan arki doono Falastiin oo xora oo dadkeeduna ay dad xoriyad haysta yihiin oo gumaysiga Ilaahay uu dhaafiyey. Magaalada si la yidhaahdo Khaliil waxaa ku yaala meelo, yani xarumo ay dadku ku cibaadeysan jireen, xarumo yani muqadas oo la ilaalin jiray oo la odhan jiray yani meeshii uu ku noolaa Nebi Ibraahim iyo calayhi salaam, meel yaroo maqaam oo la dhihi jiray waxaa ku nooleed Haajara, iyo meel sidoo kale waxaa magaalada ku nooleyd weyn oo lagu karin jiray cuntooyin, dad fara badanna ay ka shaqayn jireen, cuntooyin bilaash ah oo loogu talagalay wax alaale wixii miskiin iyo qofkan cunto iibsan karin iyo xaafadaha dadka foqorada ay degan yihiin iyo dadka masaakiinta waxba haysanin inay meesha tagaan oo cunto kasoo qaataan ama ay cunto kasoo cunaan. Meesha waxaa joogi jiray baa layidhi mar walba dad isdaba marmara, yani shaqaale isbabedelaya.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Maalin iyo habeen way furan tahay meeshu, mar kasta waxaa taala cunto meesha. Marka waxaa lagu karin jiray cunto dadka masaakiinta loogu talagalay. Saas darteed magaalada si la dhahdo Khaliil, kuwa shaadinta indhaha, muxuu ahaa, timaha dhaadheer intayna imanin, Allah laa yaraduhum, intayna imanin, waxay ahaan jirtay magaalo ay ka mamnuuc tahay qof miskiini inuu joogo, ama ay mamnuuc ka tahay yacni qof magaaladaasi ku nool inuu hameen uun gaajo ku seexdo, oo qof walba hadduu dareemo inuuna cunto haysanin ama cunto gurigiisa oolin ama cunto soo iibsan karin, dee wuxuu tagayaa xaruntii dadka masaakiinta loogu adeegay, halkaasuu kasoo qaadanaya cunto allaale cuntada uu rabo uu gurigiisa ka keensanaya, ama hadduu doono dee meeshuu kusoo cunaya. Laakiin qolyahan shayaadiinta timaha dhaadheer markay yimaadeen, Allah laa yuwafaqhum, way qaseen wixii oo dhan oo dee way la wareegeenba xaruntii dadka masaakiinta wax loogu karinayay. Wadankii dhannaa way qaseen, taxad iyo fooq saas isugu dhex wareejiyeen. Almuhim, magaaladaas la yidhahda Khaliil waxaa ku noolaan jiray marka aaba la yidhaahda Abusaliim. Aabahan la yidhahda Abusaliim qoyskiisa caruur gabdho iyo wiilalba ka kooban bay ahayn oo badan. Waxaa ugu yaraa xilligaa Saliim wiil la yidhaahdo reerka oo 3 sano iyo bar jira. Dadkan marka xiliyadii hore iyo ilaa xataa waqtiyadanba dadka iska degan xaafadaha shacbiga ahaa, guryaha waxoogaa masaaxada haystee, guryaha dhulka aa degan, ilmahooda dee banaanka iskaga ciyaaraan. Cunug yaraa marka banaanka ugu soo ciyaarayay, kadibna xilli waqti qadamiyay ahayd mise cashaa loo diyaar garoobay, waqti yacni waqti maalinimaha ah bay caruurtii guriga soo wada galeen. Caruurtii isla ciyaarayeen, in cunto la cunayay baan u malaynaya. Cunug yaraa waa la tabay, isla markiiba waa la waayey. Waxaa la yidhi marka, "Aaway cunug yaraa ahaa Saliim? Aaway Saliim?" Saliim baa acbaar la raadiyey, waa la waayey. Hooyadii waxay samaysay marka iyo walaalihii, gabdho ka waaweyn baa jiray marka walaalihii, inay dadka dariska soo weydiiyaan. Dadkii dariska oo dhan baa lasoo wada weydiiyey, qof walba waa lasoo weydiiyey, waa la waayey cunugii. Waxaa sidoo kale jiray nin khudaar ku iibin jiray intuu muxuu ahaa intuu isku daba xidhxidho waxaan taayirada leh lagu daba xidho faraska ama gaari dameerka, yani faraska korkiisa gadaashiisa ay u saaran tahay meeshaas khudaar, oo kor u qayliyo cod dheer, "Maanta khudaar fresh aan hayaa, tufaaxi iyo liinti iyo maxay iyo soo go'ayo." Dadka saas u dhex warwareega magaalada oo kor u qayliyo, yani qofka markuu guriga ku jiro de ilaa shan guri markiiba 15 guri camal codkiisa laga soo maqlayo. Ninkii baa loo sheegay, waxaa lagu yiri, "Waxaa naga maqan cunug yar oo la dhahdo Saliim. Saliim noo raadi. Saliim ma aragteen dhe, dadka weydii, dharkuu xidhnaa, timihiisu siday u jarnaayeen, kalarka timihiisa." Waxaa la yiri soo xaafadaha dhan waxaad ku dhex wareegaysid, khudaartaada wareejisanaysid, ilmo yar baa lumay, dadka dhan ilmaha yar soo weydiiyey. Masjidkii baa laga baafiyey, cunug yaraa waa la waayey.
Cunugii sidii loo raadinayay, maalin markii la raadinayay, maalin labaad, maalin saddexaad, dadkii dariskii, dadkii qaraabadii, qofba maalin buu iska quustaay. Waxaa la dhahdaa ilmihii yaraa wuu lumay, malaha waa la xaday ama magaaladuu ka baxay, meelaha inuu ku dhacay baa laga yaabaa, meelaha bulaacadaha, meel qashin qoba muu ku dhacay, wax inuu qanino meelaha luuqyadii guryaha duduunsanay waxaas ku dhex jiro ma laga yaabaa, in la afduubtay ma laga yaabaa, in la dilay ma laga yaabaa. Qoyskii waa lala raadiyey wiilkii, laakiin dee qofba maalin buu quustaayo, wuxuu yidhaahdaa ilmaha yar ma noolaan u malaynayna. Qofba maalin buu iskaga hadhi jiray reerkii la raadintiisa, hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii. Laakiin may quusan, cunugii way raadin jireenuun. Sidii loo raadinaya cunugii waa la waayey. Sanad markii la raadinayay, sanad kale, aabihii ilaa maalinkii wiilka la waayey ilaa sanado wuu murugeysnaan jiray. Murug aad u weyn buu dareemay aabihii iyo hooyaduba, laakiin aabuhu murugta uu dareemay baa ka weyneyd murugta hooyadu ay dareentay. Zaaid buu u murugooday, murugtiibuu aabihii la xanuunsaday. Muddo markuu aabihii noolaa ilaa 5 sana, oo shantaa sanaba uu xanuunsanayay un wiilkiisa sidii loo waayay buu xanuunsanayay aabuhu, yacni walbahaar iyo niyad jab buu la xanuunsaday. Aabihii wuuba dhintay, markii dambe wuu geeriyooday. Waxaa la sameeyey markaa hooyadii sidii unbay wiilkii u raadin jirtay. Mar kasta hooyadu waxay odhan jirtay: "Ilaahow wiilkayga ii xifdi, meel kastuu joogo Ilaahow iigu xifdi, Ilaahayow ii ilaali, Ilaah waa ammaanadaada ii ilaali." Aabbuhuna aad isagoo u murugaysan buu wuxuu dhihi jiray: "Waxaan u malaynaya wiilkayga inuu dhintay, waxaan u malaynaya wiilkayga Saliim inuuna noolayn, ilama aha Saliim inuu nool yahay." Laakiin hooyadu mar walba waxay dhihi jirtay inuu wiilkaygu wuu nool yahay. Waxay Ilaahay u baryi jirtay marka Ilaahay inuu u ilaaliyo meel kastuu joogaba. "Ilaah ii xifdi, waa ammaanadaada, yaa Rabbi, Ilaah ii xifdi," bay dhihi jirtay. Aabihii mudduu xanuunsanayay, hooyadii sidoo kale way xanuunsatay, way murugootay, aabihii wuuba dhintayba. Hooyadii iyo caruurtii wiilkii way raadin jireen. Wixii magaalada yimaada, qofkii magaalada ku cusub, qofkii ay arkaan, qofkii magaalooyin kale ka yimaado, qofkii xataa wadan kale u safraya, waxay dhihi jireen: "Wiil yar baa naga maqan oo la dhahdo Saliim." Indhihiisa kalarkiisa, timaha kalarkooda ayay u sheegaan. Cunug yar adigu waa la waayey, waa laga samray. Hooyadii laakiin weligeed iyo allaheed kamay tegi jirin ducadii wiilkeeda. Mar kasta waxay dhihi jirtay: "Ilaahayow wiilkayga ii xifdi, Ilaah waa ammaanadaada ii ilaali." Dadka qaraabada iyo darisku markay soo booqdaan iyo xataa caruurteedii waa lala yaabi jiray. Waxaa la dhihi jiray: "Ilmahaaga ma noole xilligan, Saliim ma noole." Dee Ilaahow iga samirtii maad dhahdid, Ilaahayow qalbiga iiga masax, Ilaahow qalbiga iiga tirtir maad tidhaahdid. Yacni macquul maa inuu xilligan nool yahay, ilmihii waa horu dhintay. Ilmihii wuu dhintay iyo inuu dhintay baan u malaynaya iyo hadduu dhintay Ilaahu i ilowsi midna may dhihi jirin. Markasta waxay dhihi jirtay: "Ilaahu ii ilaali, yaa Rabbi, waa ammaanadaada, Ilaahu ii xifdi." Intaasay ku celcelin jirtay. Muddo dee 20 sano kadib, 20 sano oo 38-dii la marayo, baa maalin maalmaha kamid a reerkii albaabkooda lasoo gargaraacay. Albaabkii waxaa furtay gabadh. Gabadhii saas albaabkii markay u furtay, hooyadii way weynaatay, gabdhaheedii way wada guursadeen, wiilasheediina way wada guursadeen. Hooyadu waxay dhashay marka saddex gabdhood iyo saddex wiil. Saddexdii gabdhood inta la guursaday baa dee meel la dejisto, guriga hooyadu way ka guureen. Saddexdii wiil mid waa Saliima, wuu lumay. Labadii wiilee kale way guursadeen. Gabdhihii ay guursadeen waxay soo dejiyeen guriga hooyadood. Guriga marka waxaa isla degan labadii wiil iyo xaasaskoodii. Saddexdii gabdhoodna magaaladay degan yihiin, laakiin guriga hooyada kuma noola. Hooyadii markan way weynaatay, qof weyna waayeeli noqoto, in la caawiyo iyo in dee la daryeelo u baahan. Hooyada gabdhaheedii marka waxay soo jeediyeen ra'yi ah: "Annaka nala joog, gabdhahaaga mid ka mid a gurigeeda ha lagu geeyo oo guriga gabadhaada ku noolow, ilaan gabdhahan aad sodohda u tahay iyo wiilashaad waxaa laga yaabaa inay si fiican kuu daryeeli waayaan." Hooyada way diiday, waxay tiri: "Anigu guryihiina ma tegi karo, wiilashaas aan sodohda u ahay guryahooda ma tegi karayo, waan ka xishoonayaa, gurigaygan joogi, wiilashayda iyo gabdhahan aan sodohda u ahay baa i xanaanaynaya." Maamadii markay diiday inay gurigeedii ka guurto, saddexdeedii gabdhood way tashadeen. Waxay idhahdeen: "Hooyadeen gabdhaha ay sodohda u tahay kuma halayn karnee, aan ku tookaysana, maalin kasta hal gabadh ha u timaado hooyadeed." Maalin walba hal gabadh baa maamada u iman jirtay. Marka gabadhan markay gurigeedii ninkeedii hawlaheedii soo kala toosisato, gurigeedii kasoo bixi, guriga hooyadeed bay imani, hooyadeed bay cunto u karini, cuntay siisiini, dawadeedii waxbay siin, cabaar bay la joogi, waqti bay la qaadan, aduu galabkii oo kale ka tegi. Maalinta kale haddana waxaa u imaanaysa gabadh kale. Maalinta kale haddana saddexdoodu maalin kasta midba waxay u timaadaa hooyadood, oo waxay ka baqayaan gabdhahan, ilan wiilashu way iska shaqo tagayaan oo ma joogaan soomaa, meelahaas iskaga maqan yihiin. Hadday xataa joogaanna dee sida hooyadu ay gabdhaheeda wax ugu sheeganayso ama gabdhuhu ay uga warhayaan, wiilku inuuna uga warhaynin baa laga yaabaa. Gabdhuhu marka waxay yiraahdeen: "Hooyadii maadaama diiday inay gurigeeda ka guurto, idinku maalin kasta mid ha u tagto, hooyada ha la joogto." Waa lagu tookaystaa marka gabadhba maalin bay hooyadeed u tagtaa. Maasha Allah, gabdho fiican bahan oo baariya. Maalin maalmaha ka mid a marka baa albaabkii lasoo garaacay. Gabadh baa furtay marka maamada gabdhaheedii ka mid albaabkii. Nin dhalinyaraha albaabka taagan oo hadlaya, waxbuu akhrinayaa, wax uu luuqad alaala luuqaduu ku hadlay gabadhi waa ta garan weyday.
Gabadhii ninkii bay saa u fiirsay, "Maxaan kaa caawiyaa, akhi? Maxaad u baahan tahay? Maxaad rabtaa?" Wuu hadlayaa un, wuu daldalmayaa un ninka dee, wish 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 un buu leeyahay. Gabadhi wax alaale wuxuu ku hadlay way fahmi lahaday. Gabadhii oo yaaban oo albaabka taagan uu ninkana uu hadlayo un wuxuu ku hadlay laakiin ay garan laadahay baa nin waxay aragtay halkaasoo kale kasoo ordaya. Ninkii baa yimid, wuxuu yidhi, "Muxuu ku yidhi walaashay? Muxuu ku yidhi?" "Alla, ninkan aniga wuu i wareeriyey, wallahi billahi, madaxuu i xanuujiyey, lacagtii uu isiiyey iga soo mantijiyey, naftii buu ii keenay. Muxuu ku leeyahay?" Waxay tiri, "Wuxuu leeyahay baan garanaya haddee wax wuu hadlayaa, laakiin wax alaale wuxuu leeyahay iyo wuxuu ku hadlaya ma garanaya." Waxay tiri, "Muxuu yahay qofka? Xaguu ka yimid? Maxaa ka qaldan?" Gabadhu waxay isleedahay marka qofku qof xanuunsan baa, mida kale luqada uu ku hadlayna way fahmi la'dahay. Wuxuu yidhi, "Maya, qof xanuunsan maahe, waa nin dalxiisa ah, wuxuu ka yimid Jarmalka, dalxiis ahaan buu meeshan u yimid." Group dad wuxuu la socday marka oo dalxiisayaal ah. Groupku marka hotel bay degan yihiin, maalin kasta meel baa lasoo tusaa, maalin walba meel baa la aadaa, maalin kasta meel bay ku qoran yihiin in lasoo tuso, lasoo wareejiyo. Ninkan marka ninka soo daba orday nin dadka murshid siyaaxiya weeyaan, dadka wareejiya, dalxiisiya weeyaan. Wuxuu yidhi marka ninkan magaaladan markaan nimid, magaalo kale ka yimaadeen, magaaladan markaan nimid, khaasatan xaafadan ay degan yihiin reerkani Abusaliim iyo xaafadooda, waxaa la yidhaahdaa yani xaafadihii hore ee Khaliilka qadiimka ah, Khaliishii qadiimka ahayd xaafadaheedii weeyaan. Wuxuu yidhi xaafadan markaan saas usoo dhex galnay unbu wuxuu bilaabay, "Alla, xaafadan waan garanayaa, alla, wadadan waan garanayaa, alla, meeshan waan garanayaa, alla, dukaanka meeshan dukaan baa ku ooli jir, alla, meeshan waan garanayaa, hadda ka hor baan maray, alla, meeshan hadda ka hor baan maray." Ninkii wuxuu yidhi kolba dhinac luuq unbuu galaa, luuqan waan garanaya, hadda luuqan kale waan garanaya, alla, halkanaan garanaya. Dadkii la socday wuxuu way la yaabeen. Kadib laba nin baan ahayn buu oo dalxiisayaasha kaxaynaya, ninkii kale dadkii kale uu kaxeeyey. Wuxuu yidhi, "Qofkan ma fahmin, soo kaxeey, maxaa ka qaldan?" Marka wuxuu yidhi, "Walaashay, iska raali noqo, dadkan ajnabiga." Waxay tiri marka, "Ninku ma meelahan uu joogi jiray, ma halkanaan joogi jiray buu leeyahay? Sidee buu meeshan u garanaya?" Wuxuu miyaan garanaya, dadka ajnabiga waa dad si kale oo si kale u fikiraano. Waxaa macquula qofku inuu yidhaahdo halkan meel intuu arko, "Meeshana hadda ka hor waan maray, ruuxaanta awowgay baa martay, waxaa laga yaabaa intaana anigu dhalanin meeshan inay naftaydu martay. Alle, waxaan dareemayaa meeshan inaan beri fadhiistay, halkanaan waa joogi jiray, intaana dhalanin bay naftaydu halkan timid baan u malinaya." Waxyaalay aaminsan yihiin buu yidhi marka, khuraafaad ahoo aanan fahmayn. Marka wuxuu yidhi, ma naftiisa magaaladan joogi jirtay, ruuxaanta ayadii tii awowdii maa riyo ku martay, ma garanaye. Wuxuu yidhi wuxuu leeyahay un meeshan aan arki jiray iyo meeshan aan joogi jiray. Ninkii wuxuu ku yidhi marka ninkii ninkan meesha albaabka taagani ma hal kelimad luuqad Carabiga ma garanayo. Ninkii dadka dalxiisanayay buu wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan guriga gudihiisa galay, gabadhan waxaad ku tirahdaa guriga ma geli karaa?" Wuxuu ku leeyahay, "Guriga ma geli karaa?" Ninka wuxuu isku day wiilkii dhalinyaradaha inuu kaxeeyo, yidhahda, "Namari, dadkii way inaga tageen." Wuu diiday. Wuxuu yidhi, "May, guriga inaan galaan rabaa." Gurigii buu galay wiilkii. Gurigii markuu galay bisaa daaradii u dhex istaagay, wuxuu fiiriyey jikada. Wuxuu yidhi, "Halkan waan garanayaa, jikadan waan garanayaa, wallaahi meeshan waan garanayaa, alla, meeshan waan garanaya, meeshan meel aan garanaya u eg tahay, meeshan hadda ka hor baan joogi jiray." Gurigii buu saa u fiirfiiriyaa, daaqaduhu saan u taataabtaa. Gurigu waa guri guryihii hore dee ee la dhihi jiray guri Carabiga wax saasa, saan qolalku intay u wareegsan yihiin, daaradda weyn le, jikaduna halkaasoo kale ku taal. Kol boqol buu ag istaagaa, daaqadiisu saa u taataabtaa, albaabkuu fiiriyaa. Hooyadii baa soo baxday marka markay aragtay dadkan meesha socsocda. Ninkii waxaa hadhadlaya marka dadka dalxiisanaya af Carabiga ku hadlaya, Carabkaha iyo gabadhii. Ninkana mar jikaduu ku ordaa, mar halkanuu istaagaa, mar daaqadanuu taabtaa, mar albaabkanuu taabtaa, mar kor buu daarada u fiiriyaa, mar buu meel intuu fadhiistuu fikiraa. Hooyadii waxay tiri, "Ninkani muxuu ahaa?" Waxay tiri, "Hooyo, ma garanay, waa nin dalxiisoo Jarmalkii meelahaas ka yimid baa la yidhi oo ninkanaa wada." Kadibna waxaa la yidhi xaafadan markuu soo dhex maray buu wuxuu leeyahay, "Xaafadan aan garanayaa, meeshan aan joogi jiray, meeshan aan ku noolaan jiray," buu leeyahay. Ninkii wuxuu ku yidhi marka ninkii dhallinyaradahaa, "Ina mari, waan baxaynaa." Gabadhii waxay tiri, "May, may, may, waxba ha bixina, iska jooga. Waa xilli marka barqin ah, qadaan samaysanaynaa, waan idiin qadaan idiin karini, markaad qadaysaan markaasun baad baxaysaane, horta iska qadeeya." Reer Falastiin waxaa la dhahdaa waa dad aad deeqsiyaal u ah oo yacni inay qof kala marti qaada iyo qof gurigaaga soo gala isagoo gaajaysan ama isagoo waxba cunin inuu baxa iyo ceeb bay agtooda ka tahay. Ninkii wuxuu yidhi, "Qada maxay? Haddee dad dhan baan wadaa, group dhan oo dad ah baan la soconay, dadkii," wuxuu yidhi, "inaan ka daba tagaan ku qasbanahay." Wuxuu yidhi marka waxaan doonaya inaan ku ninkii buu la hadlay wiilkii dhalinyaradaha, wuxuu ku yidhi, "Namari, waan baxaynaaye." Wuxuu yidhi, "May, guriga inaan ka baxa maba rababa, waxaan rabaa guriga inaan iska joogo." Wuxuu ku yidhi marka gabadhan waxay tiri, "Qadaan idiin karinaya, maalin kalaan u imaanayna, maalin kale inoo qada karinaysa, maalin kalaan kusoo noqonaynaaye, hadda ina mari, waan baxaynaaye." May, wuxuu yidhi, "Anaa reerkan la qadaynaya, idinku soo dalxiisa, soo wareega, galabta iisoo laabta." Ninkii warqad buu soo qaatay, wuxuu ku qoray marka hoteelka ay degan yihiin magaciisa iyo halkuu ku yaallo. Wuxuu yidhi, "Anigu waan tegayaa, dadkii groupkii aan waday baan ka daba tegayahay, Ninkani hadduu ku yidhaahdo i kaxee intaan maqnahay oo hoteelkii igee, ama aad fahmi weydo, ama uu yidhaahdo waan baxayaa lacala, warqadan si uu hoteelka uu aaduuna u lumin. Anu laakiin wuxuu waan iskaga tegaya, lama joogi kara. Isagu wuu diiday inuu tago. Wuxuu reerkan aan la joogaya, waan la qadaynayaa, galabta ii soo noqo, ilaa galabtii ha idinla joogo. Wuu iska tegay ninkii. Ninkii marka marba wuu dhoola cadeeyaa, mar hooyadii buu fiiriyaa, mar gabdhihii buu eeg eegaa, mar daaqaduhu fiiriyaa, marba me wuu istaagaa, haddana wuu fadhiistaa. Gabadhii tiri qadaan idiin karinaya, qaday karinaysaa. Hooyadii unbaasaan wiilkii u eegtay, way eegtay, waxay tiri un wiilkani heblaayoy. Gabadhii albaabka ka furaysay waxay ku tiri, soo aabaha uma eka ninkani? Waxay tiri, walle ibile, ninkan wuxuu u egyahay aabaha. Walle waxaan u malaynayaa ninkani wiilkaygii Saliim inuu yahay. Alla malaha waa wiilkaygii Saliim. Hadday dhihi lahayd meeqa sanaad jirtaa, magacaa, xagee baad ka timiday, hooyada iyo aabaha ma aragtay, hooyo aaba maleda, waxaas isma afgaranayaan. Kelimad Carabiga wiilkani ma garanayo, reerkana kelimad Jarmala awowgood xataa ma garanayo, iyaga iska dhaafe. Gabadhii waxay tiri, hooye, ninkan ma ogi, wallaahi waa laga yaabaa inuu aabahay u egyahay, laakiin bini aadamku qaar unbaa si isu shashabaha. Laakiin waxay tiri, hooye, adigu Saliim 20 sano ka hor buu lumay, ma ilaa iyo waqtiganaad waxay tiri niyadda ku haysaa? Wallahi waxay tiri niyaddan ku hayaa ilaa waqtigan, laanna hooyadan weligeed waxay dhihi jirtay wiilkaygu wuu nool yahay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan arko intaana dhimanin. Mar walbana way u ducayn jirtay, waxay dhihi jirtay, ilaah wiilkayga ii xifdi, waa ammaanadaada, ilaah meel kastuu jooga iigu xifdi. Oo macnaha hooyadan waxaa weligeedba ka dhaadhacsanayd wiilkeedii inuu nool yahay, waayo sida inuu nool yahay oo kale bay ugu ducayn jirto, Ilaahay bay u weydiinaysay, u baryaysay inuu Ilaahay u xifdiyo. Gabadhii waxay tiri, waxaas hooye ma dhici kartee, saad u lahayd wiilkaygu wuu nool yahay, wiilkayga waan arki doonaa intaana dhimanin baan arki doonaa, ilaah wiilkayga ii xifdi, haddana ninkan Jarmalka ka yimid ee Jarmalka hadleeda waa wiilkaygii. Wallahi waxay tiri wiilkaygii buu u egyahay. Hadda wiilkaagi suu u ekaan doono, ilmo yaroo 3 sano jiruu ahaa markuu lumayay, 20 sana kasoo wareegtay.